ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
Ilaahay ha ku anfaco, innagana kuwii wax ku qaata Allah inaga dhigo. Intaas ka bacdi, saan horey ba idinku sheegay, barnaamijkeenu saasuu inooga furan yahay. Markana waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo, idinkuna aan jecelahay inaad la soo dhaweysaan, waa Dean of Student Affairs, hormuudka arrimaha ardayda, waxa weeya Cabdinaasir Daahir Cige. Falyatafadal mashkuur.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta jaamacadda ee halkan fadhida. Weliba waxaan jecelahay marka dambe aan si gaar idiin bari doonaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, hormuudyada kala duwan ee halkan fadhiya, ku-xigeenada dhimasha jaamacadda, ardayda ururka ardayda jaamacadda ee halkan ka shaqaynaya iyo ardayda sanadka Jaamacadda Camuud soo geli doonto oo idinkaa wiilal iyo gabdhaba. Mar kale waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaan idinku soo dhoweyno Jaamacadda Camuud oo ah jaamacadda koowaad ee dalka. Laba jeer oo kale aa laydin yeeli doonaa oo lala kulmi doonaa ardayda freshmanka. Mar waxaa lagala hadlaa shuruucda jaamacadda iyo ardayga intuu jaamacadda dhiganayo ilaa intuu dhammaynayo maxaa looga baahan yahay ardayga Jaamacadda Camuud soo galay. Mar labaadna waxa weeyaan marka aad dooran doontaan maanta sanadkii koowaad baa tiina takhasuskiina, qof waliba, qofkii caafimaad galaya, qofkii engineering galaya, qofkii business galaya, qofkii education galaya. Markaana mar baan idiin yeeri doonaayo si faahfaahsan baa halkan laga hadli doonaa. Camuud dee maanta waxaad noqonaysaan arday jaamiciyiina. Waxaad soo gasheen jaamacad laydinka baahan yahay inuu qof walayba u diyaargaroobo, yacni waqti waxbarasho oo uu ka duwan kiisii hore, oo looga baahan yahay inuu dadaal badan geliyo. Waayo ardayga Jaamacadda Camuud soo galaayay waxaa laga rabaa inuu dhammaan waqtigiisa ama inta ugu badanba uu dadaal geliyo si uu qof kastayba halka uu hiigsanaya galo. Haddaad caafimaad galayso, dee waxaa lagu geli doonaa grade. Haddaad kuliyad kale galayso, waxaa lagu xidhi doonaa shuruudaa lagu xidhi doonaa. Marka maanta waxaa tahay bilow, halgankaasaad u diyaargaroobaysaa. Kalaasyadaan idigu iman doonaa, waxyaalo badanna si details aan idinku sheegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Jaamacadda iminka markaad soo gashaan, ardayda freshman kolley dhowr meelood baad wax ku dhigataan. Halkan aad imanaysaan oo basaska jaamacadda idin soo qaada markaad kalaasyadii leedihiin. Xarun kale oo xafiiskiinu ku yaallo freshmanka oo halkan centerka magaalada ama Miicaad ama ii sheega masaajidka Harowa ama Haruunintaba, halkaas ku garanaysaan, waa qaybtiina iyaduna qayb ka mid a meelaha wax ku dhigan doontaan, iyo dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar. Marka kolley dhexdiina waa is caawin doontaan. Ardayda dee gobollada kale ka timidayna intiina magaalada garataa caawin doona. Ciddii isku nasiib isku fasal noqotaay iyagaa laga rabaa markaas inay iscaawiyaan. Jaamacadda Camuud kolley jaamacadaha kale wax badan bay dheer tahay. Waa jaamacaddii ugu horreysay, waa jaamacad adeeg kasta oo waxbarasho ama qayb kasta oo waxbarasho aad ka heli doontaan. Weliba ay idiin dheer yihiin in ardayga inta uu jaamacadda dhiganayo baska soo qaada ee jaamacadda keena waa baska jaamacadda. Ardayda habeenkii dhaweeytay markii ogeysiiska la bixiyay waxay idhahdeen, baska imse lacaga lagu soo raacaya? Markaa baska jaamacaddu waa free, lacag ma laha, ardayda loogu talagalay, isaga soo qaaday, isaga halkan idin keenaya. Jaamacaddu ilaa 5ta galabnimo shaqaysaa. Qofku ardaygii haddaad subax halka timaado, adiga ikhtiyaarka iskale, cafeteria baa jira, beriig baad ka berigan kartaa, qadaad ka heli kartaa, Waxbaa iskaga akhrisan kartaa, shanta kale maad rawixi kartaa. Marka waxaan rajaynayaa in sanadaha aad ku jiri doontaan Jaamacadda Camuud aqoontiina iyo naftiinaba aad wax ka bedeli doontaan. Jaamacaddu waxay leedahay librariyadii oo xilli kasta idiin furan oo cid kastaba ay ka heli doonto, hadday tahay ay sheeg qaybihii ICT-ga, buugtii caadigii, librariyadii buugta aad ka helayseen, ciddii caafimaad gasho iyaguna heli doonta adeeg kasta oo ay u baahdaan oo dhankii adeegga caafimaadka. Waxaa ka baxsan waxaasi oo curriculum ka baxsan, ardaydu intay jaamacadda dhiganayaan waxaa jira waxyaale extra curriculum oo gaar ahaan xafiiska iyagu oo sameeyo. Ardayda ciddii talent leh waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyaadka cultural week ama toddobaadka dhaqanka, oo ardaygu kusoo bandhigi doono qof waliba wixii hadday sugaan tahay, hadday gaba tahay, hadday waxaas tahay ku saabsan. Oo waxaa kaloo jiri doono sanadkan samayn doonaa in ciddii talent leh aan u qaban doono tartanada. Yacni qof baa waxaa jiri kara sawiraanta ku fiican, tartanaa loo qaban doonaa. Ciddii kaalmaha hore ka gashana abaalmarin weyn baan siin doonaa. Orodadii baa ku jira oon xataa ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad soo gasha waxaan u dirnaa meelo waddan ka baxsan si ay tartanada orodka uga qayb galaan. Intii sane u dambeysayba sidaa waan samayn jirnay. Isboortigiibaa isla iminkaba bilaabmi doonaa, oo ardaydu markaa toddobaadkan sidaa waxbarashada u bilaabataan, waxaa waxbarashada ag socon doonaa ciyaarihii. Idinkaa laydinku bilaaba ardayda sanadka koowaada ee freshmanku 16 class, 20 class intaad noqotaan wuu tartanku ka dhexayn doonaa. Intaas semesterka hore ee ilaa January la gaadhayo tartankaasina wuu soconayaa, oo isboortiga iyo wixii ag soconaya, waxbarashaduna waa inii soconaysaa. Afar kooxood oo ardayda freshmanka matala ayaa soo bixi doona, kuwaasaa ka qayb gala tartanka kubadda ee Jaamacadda Camuud. Inta badanna kubadda tartanka waxa hogaamiya ama koobka qaada ardayda freshmanka, dhalinyarta. Saasaan ii rajeynaya inaad hogaanka marka soo socdaan u qabataan hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan ugu dambeyn jecelahay inaan halkan ka dhiirigeliyo oo halkana ka hadashay ardayadii 10-ka hore ee Somaliland ku jirtay, gobolka Awdal ugu sarreysay, sheegtayna markay xan ka hadlaysay in Jaamacadda Camuud ay dooratay inay wax ka barato. Waan dhiirigelinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Hasare kacdo, sacabkaa loo tumo iyadana. Aad baad mahadsantihiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan oo jaamacadda ardayga fasalkiisa ugu sarreeyaay dee lacagtaa laga dhaafaya. In waxaa la sameeya haddaad kuliyaddaada ugu sarraysana oo ardayga kuliyaddiisa ugu sarreeyana jaamacadda free buu ku dhigtaa, ardayga fasalkiisa ugu sarreeyana half scholarship baa la sameeyaayo, lacagtii laga qaadi jiray 50% baa laga dhaafaa. Marka aday kugu xidhan tahay, wiil iyo gabadhba, intaad Jaamacadda Camuud dhiganayso inaad dadaasho ood kaalmaha hore soo gasho. Aad iyo aad baan idinku hambalyanaya, idinkuna soo dhaweynayaa mar labaad inaad doorataan Jaamacadda Camuud. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isugu kin yeedha waa inaan hambalyo inin idhaahno dhammaan Jaamacadda Camuud ay hambalyo inii dirto, inigoo ku guulaystay ama kaalmihii kala duwanaa eed ka gasheen dugsigii sare, imtixaankii natiijadii la soo daayay ee qaranka. Qof kastaa kaalin buu ka galay. Hambali ayaan idin leelahay sida quruxda badan ee u soo ajiibteen fariintii la idiin diray ee Jaamacadda Camuud ay hawada inii soo marisayna. Aad baad ugu mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad saaka u soo ajiibteen, aad u timaadeen. Qof kastaaba isagoo aanan qasab lagu keenin isagaa iskeenay. Sidii horeyba halka looga dhawaajiyey, Jaamacadda Camuud waa jaamacaddii hooyadii jaamacadaha dalka oo dhan, taasoo ay iskugu yimaadaan dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan iyo dhammaan dadka kale ajaanibkaaba ay soo beegsadaan. Taasna wax kale maa loogu imanayaa, waa tayada waxbarashada. Markaa saaka waxaan idin leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa laga dhawaajiyeyna de xafiisyadu shaqooyin bay mar kasta inii hayaan, oo laga bilaabo 7da subaxnimo markay xiisaduhu bilaabmaan ilaa iyo 5ta galabnimo ayay xiisaduhu dhammaanayaan. Taa macnaheedu maaha 7da ilaa iyo 5taba xiisaduunbaad joogaysaa, galaas baad fadhiyaysaa, kursigii baad ku daalaysaa, maaha. Jadwalku wuu kala duwan yahay: 7da ilaa iyo 10ka, 10ka ilaa iyo 1da, 2da ilaa iyo 5ta, sidaasuu jadwalku u qoran yahay.
Beri aroortana jadwalka waad heli doontaan hadduu Ilaa idhaahdo. Xafiiskaad imanaysaan, class kastaaba inta diiwaangashan, waxaa diiwaangashan A ilaa iyo H baa diiwaangashan, waa sideed class. Intaa weli shalay iyo maanta maxaa kor iyo daraa la diiwaangeliyey, shalay iyo daraa, sideeddaa classba jadwalkooga hadduu Ilaa yidhaahdo way heli doonaan beri aroorta. Xiisadihiina waa loo bilaabay. Sidaa Cabdinaasirba uu sheegay, hormuudka xafiiska arrimaha ardayda, saddex meelood baad wax ku qaadanaysaan. Waa Hanuuninta oo halka xafiiskiinu uu ku yaallay ee laynaga maamulayaa, Sheekh Cali Jawhar oo hal class uu ku yaallo, iyo campuska oo halkan aan joognaa oo dhismaha laga soo galayo ka ku-xiga ayaad ku dhigan doontaan oo afar class ay ku yaallaan. Meelahaasaad ku qaadanaysaan. Markaa taana la socda. Ardayda yar garan weyda, kolley wiigga ugu horreeya ama 7da cishe ugu horeysa, inta yaree la doondoonaya meesha uu classku ku yaallo waa maxaa kordha laydin tusi. Weliba markaad campuska timaado, room number baa ku qoran, waa 9, 10, 11, 12, afartaa class baa ku qoran, 9, 10, 11, 12. Waa room numberka unbaad akhriya hadduu Ilaa idhaahdo. Marka halkaasuunbaad aadi. Jadwalkana way kuugu qoran tahay fasalka aad tegay, fasalka aad tahay iyo courseka kuu baxaya iyo macallinka kuu dhigaya courseka iyo meesha aad ku qaadanayso iyo wakhtiga aad qaadanayso. Jadwalka ayuu kugu qornaan doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Mar labaad waxaan, mar saddexaad iyo afraadba waxaan ini odhan lahaa hambaliyo. Sidoo kale scholarshipkii waa laga hadlay. Semesterku marka uu dhammaado, Jaamacadda Camuud waxay bixisaa scholarship. Hadda ardayda imika sophomoreka galaysa ee sophomoreka semesterkii dambeba ahaa, horta inagu xilli wanaagsan baad ku soo beeganteeba. Awal sanad baa la dhigan jiray freshmanka. Ardaydii inaga horreeyey semester buu ku egayay freshmanku. Semesterka labaad markuu ka hore kuu dhammaado, ka labaad waxaad toos u dooranaysaa kulliyadda aad rabto, adigana choiceku kaa imanaya. Marka iminka laga bilaabo xiisadda markaad tegto, jadwalkaaga qaadato, waa inaad diyaarsataa hanaankii sidii aad maxaa ku dhahday waxaad u baran lahayd, aad wax u akhriyi lahayd, aad u dadaali lahayd. Adigaa lagaa rabaa hadduu Ilaahay dhahdo. Tartankuna uu kuu furan yahay. Scholarshipka waxaa la siiyaa waa laba nooc. Mid waa full scholarship, waxaa la siiyaa laba qof, wiilka ugu sarreeya fresh oo dhan iyo gabadha ugu sarreysa fresh oo dhan. Labadaa full scholarship waa laga daynayaa feedii ay bixin lahaayeen. Partial markay noqotona waa half half. Yaa la siinayaa? Class kastaba qofka ugu sarreeya, ama gabadha ha ahaado ama wiil ha ahaado, qofka ugu sarreeya iskale kaana. Marka maanta sii qoro, ku xisaabtan classka inay cidna kaa qaadin lacagta, oo lacagta maxaa ku aad ku dhammaysato jaamacaddaba adigoo maxaa ku dhahay scholarship oo free merit aad heshay. Taana waad ku dadaalaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad aad baan inii soo dhawaynaynaa dhammaan ardayda. Aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum. Ma ismaqlaynaa? Dhagaha inoo fura soo ma aha? Qalbi furan ku soo dhawaaga, qalbigaa furan ku soo dhawaada. Qalbigaan inay furaynaa jaamicaddii Camuuday, jaamicaddii faca weynay, jaamicaddii jaamicadaha ku soo dhawaada. Jaamicad waa iska maqasheen, jaamicadu waa tan. Jaamicad waad maqasheen, jaamicadu waa tan. Ay iskuulladii privateka ahaa eed Ingiriisiga yar ka dhigan jirteen ayaad magaalada ku aragteen iyagoo qolo waliba ku qoratay university fulan. Waa jaamicadu, waa jaamicadu waa tan. Wax walba way dhammaystiran yihiin, wax walba way u dhammaystiran yihiin. Semesterkii dhaweyto 23 jaamacadood oo adduunyada ka tirsan ayaan rays ku ballamin oo yimaadeen oon halkaa ku shirnay, oo qaar Ingiriisiay ku jiraan. Kolkaa jaamacaddaadan ardaydii ka baxday ee dhakhtarka ka baxday qaar baa waxay ka shaqaystaan London ayay ka shaqaystaan oo dhakhtarra ka yihiin. Qaar baa Canada ka shaqaysta oo shahaadadaadan meel walba way ku qorantaa. Jaamacadda Camuud meel walba waa meeshaad la martaba Camuud waa lagu sara kicin. Taas waa taa. Ku soo dhowaada Camuud, Camuud ku soo dhowaada. Maalmaha u horeeya Haddii karhkar yar aad aragto, ha moodin inay Jaamacadda Camuudi sidaa karhkar u wada tahaye. Way fiican tahay wax walba. Baabuurtaad soo raacaysiin. Horta dhowr qodob baa inii sheegayaa, dhowr qodob oo keliya laynii sheegayaa. Marka u horraysa, waar balli dhegaysta dee, saddex qodob baad iyubaad ogaanaysaa. Xiisadda goormaad leedahay? Jadwalkaagaad keenaysaa. Goormaad leedahay? Halkeed ku leedahay? Maxaad leedahay? Saddexdaa u xafid. Centerka haddii lagu qoro waa hanuuninta. Center haddaad aragtiin waa hanuuninta. Waa halka askar fadhiisa. Askar oo saraka waxaa fadhiisa Askar iyo Haaruun ninkii hadlayay. Dadka way naga xigaana hadda ogaada. Goor walba waxaana qolooyinkan halkan fadhiyaa, labadaa nin baa iniigu xigaa. Goor walba iyagaad la shaqaynaysiin, goor walba iyagaad wax weydiinaysiin. Waxaa kuugu xiga Cabdinaasir oo xafiiska arrimaha ardayda ah. Waxaa kaloo dhanna de waa madaxdiinnii oo weynii joogaan, laakiin dadka ugu horreeya waa kuwa macallin centerka waa halkii. Midda labaad, cabsi ma jirto. Waalid baan iniin nahay, aabbayaal baan iniin nahay, cabsi ma jirto. Toos baad noo weydiinaysaa wax alla wixii kaa khaldo, toos noo weydii. Macallin, baytalmeygu waa halkee? Annaga kuu sheegi. Macallin, halkee laga cabbaa? Annagaa kuu sheegi. Macallin, shaha halkee qardaaska laga goostaa? Annagaa kuu sheegi. Shaha kolkaan cabno ee baasha afka layska marinayo, macallin, halkee lagu ridaa? Halkaa baa lagu ridaa. Meel walba maa lagu tuuraa? Maya, laguma tuuro. Halkaa yar baa lagu tuuraa. Sidaas. Macallin, ma timaha maa la soo baxa mise waa googooya? May, waa la googoynayaa. Haye, maxaa kalee xiga? Akhlaaq. Innagoo is wada ixtiraamayna oo qoslayna oo wada faraxsan ayaad gaadhiga soo raacaysa. Macallinow, gaadhiga goortaa doona baan soo raacaya? Maya, waxaad soo raacaysaa jadwalkaa lagu soo raacaya. Mar inigaa laydin soo qaadi, mar juniorkaa la soo qaadi, kuwa labaad, kuwa saddexaad, kuwa afraad. Kolkaa saacaddaadaad eegan, saacaddaadaad eegan. Waa macallin, hadday ii diidaan, bajaajkaa jooga soo raaco. Macallin, haddaan waqtigay ka habsaamo, ha habsaamin. Macallin, haye, maxaa kale ku xiga? Waa la isjeclaadaa. Macallin, maxaa ku xiga? Laysma dhaco. Macallin, maxaa ku xiga? Laysma dagaalo. Macallin, maxaa ku xiga? Laysma aayo. Maxaa ku xiga? Very polite, ixtiraam, wada qoslaya oo wada ubaxa. Maga jaamacadeenna kolkaa timaado, shimbiraha qiiqiiqle mooyaane qaylo kale ma jirto. Waan idin soo dhawaynayaa, aad baan idin soo dhawaynayaa. Wax walba maalin walbaan idiin sheegi doonaa. Hadalku maryaaba waxay nii fadhiya nimankii hadalka badnaa. Anigu hadalkaygu intaasuu ku soo gabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waan idin hambalyaynayaa. Hambalyo, waayo waxaad ka soo gudubteen imtixaankii dugsiyada sare ee GCSE-ga. Waxaad tihiin ardaydii ugu fiicnayd ee marxaladdaa ka soo gudubta. Aad baan idin hambalyaynayaa. Hambalyo kadib, waxaan idinku soo dhowaynaynaa Jaamacadda Camuud. Waxaa la yidhaahdaa, wixii indhuhu ay arkaan ayay ilkuhu gooyaan. Markaad Camuud soo gasheen, waad aragteen environmentka, waad aragteen degaanka, waad aragteen quruxdiisa, waad aragteen. Quruxdaasi waxay ku fidaysaa ilaa kulliyadaha waxbarashada aada ugu timaadeen. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 15 kulliyadood bay ka kooban tahay. 15-kaa kulliyadood qaar waa undergraduate, qaar waa master, qaarna waa PhD ama specialization. Waxaad ka bixi doontaa, haddii Eebba idmo, adiga oo dadka wadnaha iyo keliyaha iyo samabada qalaya, hadduu Alla yidhaahdo, adiga oo xoolaha sidoo kale iyagana qalliin ku samaynaya, adigoo wax soo saarka, muxuu ahaa, bulshada ama cuntada soo saaraya, adiga oo macallin fiicana oo aqoon sare leh. Marka kulliyaddan Jaamacadda Camuud Waxa weeyaan waa hooyadii jaamacadaha weeyaan, Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Waa umu jaamicaadka Soomaaliya, waa hooyadii jaamacadaha. Mar hadday hooyadii tahay, dee way ka horraysaa jaamacadaha kale. Saxiix wey taas. Idinkaana arki doona. Idinka waxaa laydinka rabaa xagga aqoonta iyo waxbarashada hal shay baa laydinka rabaa: dadaal baa laydinka rabaa, dadaal. Qofba qofka uu ka dadaal badan yahay wuu ka fiicnaan doonaa. 15-kaa kulliyadood hadday tahay waxbarasho, waa waxbarasho taya leh. Waxaa keliya ay ku yaro kala duwan yihiin xagga fee-da waxoogaa, laakiin xagga waxbarashada waxbarasho taya leh yaad ka helaysaa oo soconaysa ilaa iyo PhD-ga, waa shahaadada u dambaysa weeyaan. Marka adoo halkaagii jooga ayaad shahaadadii u dambaysa qaadanaysaa. Intiina badani dee halkan waxaad ka gasheen malcaamadii baad ka gasheen, primarygii baad ka gasheen, secondarygii baad ka soo qalinjabiseen, waxaad soo gasheen jaamacaddii, ilaa PhD baad soconaysaa. Wax idinka nasiib badani ma jiro. Kuwa meelaha kale ka yimiday dee waa waddankii un wey, waa waddankeennii uun, ma foga. Waxbarashadii loo tegayay maaragtay Maraykanka iyo Yurub iyo Eshiyada fog halkanaad ka helaysaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay dadaal baa lagaga baahan yahay. Inaad dadaasho oo keliya waa shuruudda kugu xidhan ee jaamacaddu ay doonayso. Sheekooyinka kale waxaa dhameeyey aabbaha jaamacadda oo Diiryo ah. Diiryo waa aabbaha, waa aabbihii weeyaan. Waad arki doontiin, arday kasta wuxuu ku odhan doonaa aabbo, idinkuna waad la qabsan doontaanoo markaad aragtaan aabbaad odhan doontiin. Isagaa idin dhameeyey wixii kale. Marka soo dhowaada. Waxaan ku yar darayaa, jaamacaddu fee-deedu way jaban tahay, qaali ma aha, aad bay u jaban tahay, wayna yaro kala duwan tahay oo kuliyadu isku mid maaha. Marka fee-da waxaa lagu darayaa shahaadadaadii aad ku soo qalinjabisay si aad u hesho lagugu fududeeyo, fee-daad ku daraysaa. Markaad fee-daa ku darto, waxaa lagu keenayaa halkan wasaaradda waxbarashada lagu keenayaa. Wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska freshkuna waxba iskuma jiraan. Xiisadda markaad ka baxdo iyaad soo qaadan doontaa marka magacaaga iyo bixintaada la gudbiyo, inaad lacagtii bixisay shahaadada iyo fee-diiba. Markaad bixiso, liiska waxaa gudbiya xafiiska finance-ka gudbiya, shahaadooyinkana iyagaa keena. Marka labadaa waa la isku darayaa, waana laydii fududaynayaa, waayo waxaa la rabaa wax kasta jaamacaddu inay idinku dadaasho oo halkan ay idinku keento. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenada, dean-anka amba hormoonada jaamacadda, directorada iyo ardayda maanta halkan iskugu timida freshmanka. Horta marka ugu horeysa waan idin salaamayaa, waxaana idigu soo dhoweynayaa Jaamacadda Camuud. Hadalkii runtii Diiriyaaba dhameeyo oo runtii aadna idiga qosqosliye, anigu waan soo gaabinayaa. Hal shay uun baan rabaa inaan maarata runtii aan idigu baraarujiyo. Horta kolleyba waxa weeye marxalad cusub baad soo gelaysaan oo marxalad aad ka soo gudubteen marxaladii hore, jaamacad baad soo gasheen. Jaamacadduna waxay iska leedahay maarata waxyaalo gooni ah oo inaad beddesho ka duwan maarata markii aad secondary-ga ku jirtay. Waxaa runtii shay kaliya un baan anigu maarata idigu baraarujinaya. Waxa weeye, waxaan maqmaqlaya berigii dhoweyd imtixaanku soo baxay Boorama iyo Hargeysiya waxaasaa ugu yaro liitay baan maqlayay. Waa laga yaabaa inay si kale wax u dhaceen. Waxa weeye mid un baan idiga dardaarmaya. Horta mushkilad waxay nagu ah bahalkan Facebooka la yidhaa ama internetka. Internetkaasi waa waxa runtii haddii wax la baranayo waa seef weeye laba xad leh, waad ogtihiin, waa seef laba xad leh.
Haddaad sida wanaagsan u isticmaashana, wax alla wixii cilmi oo dhan baad diin iyo maarata cilmi adduunyaba way ka buuxaan haddaad doonayso. Haddii aad doonayso maarata qaybta shaydaankana, wax alla wixii qudhun ahaa ee adduun reer Yuruba keenayna way ka buuxaan. Bahalkaa iyo tacliinina haddaanad xagga fiican u isticmaalin, shaqo iskuma leh. Haddii aad wakhtigaagii ku lumiso waxaan kuu micno lahayn, dee waxa weeye waad ka dhacaysaa, lamana socon karaysid. Waxa weeye, maxaa kuu diiday inaad cilmiga ka barato iyo inaad diinta ka barato? Intaasba sheekha adduunka ugu weyn haddaad doonayso waad garanaysaa, ama tafsiir ha noqdo ama wuxuu doonaba noqday, halkaasuu kuugu jira. Marna waad xidhanaysaa, marna waad ceshanaysaa. Yacni adduunka nicmada Ilaaha inoo keenay, laakiin maxaa barbar socda? Shaydaankiina wuu halkaasi wuxuu ka helay fursad aad u weyn buu ka helay. Marka aad iyo aad baan idinla dardaarmayaa. Waxaa jirtay berigii uu soo baxay filimku, bal hadda u fiirsada midhkaasi. Filimkii ugu horreeyey markuu soo baxay, waxaa laga yaabaa 1918-nadii in ahayd baan malaynayaa. Filimkaasi ugu horreeyey wuxuu ahaa mutaxarigaa la odhan jiray oo kalarkan iyo waxaana ma lahayne, dhaqdhaqaaqa unbaa muuqday, moogta. Nin writer ah oo kaatib weyn oo reer Yuruba ayaa maalintii ugu horreeyey markuu arkay yuu yidhi "Cajiib" buu intuu labada dhaban qabsaday. "Cajiib, bini aadamku waxay soo saareen," buu yidhi, "tool cajiiba oo cilmiga lagu faafiyo ayaa halkaa iiga muuqda," buu yidhi. "Laakiin," buu yidhi, "bini aadamkan kaa aqaanaayo si xun bay u isticmaali doonaan, wuu baabiin doonaa." Hadda ninkaasi waa nin gaala ee ogaada, waa nin gaala. Bini aadamka wuu baabiin doonaa. Bahalkaasi wuu ina baabiiye. Haddaad bahalkaa timekaaga, bal u fiirsada, timekaaga inta aad ku kharash garaysa bahalkaa, dee goormaad wax akhrisaa? Goormaad assignmadii, goormaad? Waad dhacaysaa completely, waxba baran maysid. Waxaan ku idigu dardaarayaa, horta waa inaad garataan waxaad halkan u timaadeen, inaad waxbarasho. Mustaqbalku runtii idinka wuu idiin furan yahay. Waxaa laga yaabaa qaarkii inay is idhaahdaan, dee maxaa meel kaloo la tagaaba ma jira, maarata jaamacaddu maan iska gelay, waan iska soo dhex joogjoogaya. Waxaan idigu dardaarayaa waxbarta. Idinka waxaa idinla gudboon inaad waxbarataan. Siyaasadaha waddanka ka socda iyo waxa informationada waxaas iyaana idin neejabin. Wakhtigiinni ma aha, wakhtigiinna waa futureka. Futureka idiguna hubuu sii qaato, waxbarta. Waxaan idiin hubaa haddii aad ambitionkaaga kor u qaado ood ka fikirto, maarata, ha isku soo koobin ambitionkaaga amba himiladaada, ha ku soo koobin Somalilandun, ha ku soo koobin. Waxaad isku diyaar garaysaa inaad adduunka meel walba tegi karto. Waxaad ogtihiin cilmigu dadka wuu xoreeyaa. Siduu u xoreeyaa? Wuxuu ka xoreeyaa meesha yare kooban, in yaroo koobanun inaad ku noolaan karto ayuu kaa xoreeyaayoo wuxuu kuu furaa inaad caalamka oo dhan haddaad cilmi barato meeshaad doonto ka shaqaysan karto ayuu kuu furaa. Qofka maanta ninka beeralayda halkaa jooga ee halkaa Camuud beerta ku leh, dee intaa yar u yaqaana hadduu dhaafu Hargeysa tago wuu baktiyayaa, waayo cilmi aw maarta adduunkale ku tago ma leh. Adigu cilmigaaga ha ku soo koobin, tartankaaga ha ku soo koobin Somaliland, ha ku soo koobin. Waxaad ku soo koobtaa internationally inaad maarata meel walba tegi karto. Waad xorowday markaa, xor baa tahay. Shahaadadaada marka la advertise garanayana, qof caynkaasaa looga baahanya Etoobiya, looga baahanya ba Kenya amba Yurub looga baahanya, waa inaad tartankaa geli kartaa. Taana waxaad ku keeni kartaa inaad wax kale iska dhigtay inta 4ta sannadood aad joogto ama 6da sannadood haddaad dhakhtar tahay, inaad isku shuqliso, maxaanku idhaahdaa, waxbarasho. Siyaasadaha iska xidha, huuhaada ka buuxa Facebooka iska xidha. Waan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iyo waa inoo dadaal, waana laydinla dadaalaya, idinkaa heega laydin yahay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxda kala duwan ee jaamacadda oo ugu horeeya guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Mudane Maxamed Muuse Jibriil, iyo dhammaanba hormuudka kuliyadda iyo ardayda sharafta leh. Magacaygu waa Habboon Dayr Cabdiraxmaan aan iskii bare. Waxaan hadday ardayda ugu sarraysay gobolka Awdal, kaalinta saddexaadna ka gashay Somaliland. Waxaan ka soo baxay dugsiga Ruqi ee degmada Baki. Run ahaantii dugsigaasi waa mid ku xusan waxbarasho taya leh. Waxaan halkan jecelahay inaan mar labaad uga mahad cesho waalidkaygii iyo macallimiintaydii. Aniga hankayga iyo himilada fog iyo dadaalku waa astaantayda, waa mid aan ka maradhalin doono insha Allah, ugana faa'iideyn doono bulshadayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore ardayda cusub ee ka soo gudubtay dugsiyada sare ee kala duwan aad iyo aad ayaan ugu halmayanayaa guusha aad gaadheen ee maanta halkaa idin soo gaadhsiisay. Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa madaxda jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenada iyo maamulka kale ee leh hormoodada iyo daaragtarada jaamacadda, bahda saxaafadda. Saddex qodob oo gaagaaban baan ka hadli oo aad faa'iide idinku leh. Saddexdaa qodob waxa weeye dadaal. Halkan marka la soo gaadho sanadka ardaydu ay dhacaan waa sanadka koowaad weeye. Waxay u qaataan sidii dugsiyadii hore in ama la baaso ama la dhaco ayay ardaydu u haystaan inta badan. Way ka duwan tahay xaaladdu, sidaa way ka duwan tahay. Marka dadaal aad u weyn baa idiin yaalla sanadkan. Dadaalkaa iminka speedka aad ku dhaqaaqdo ayaanad ku dhammayn doontaa haddii Ilaahaydu. Waxaa kaloo farxad weynii ah in aan maanta idinla wadaago heerarka waxbarashada jaamacaddu saamayn bay isku leedahay. Marka ay joogaan macallimiin PhD wax u dhigaysa ardayda PhD da diyaarinaysa, waxay saamayn ku yeelanayaan macallimiinta wax ka dhigaya digriiga labaad ee masters degreega. Macallimiinta masters degreega wax ka dhigayaana waxay saamayn ku yeelanayaan iyaguna macallimiinta ka dhigaya digriiga koowaad. Marka tayada laga hadlayaa waxa weeye kuma dhex dhuuman karo macallin aan maadadiisa ka adkayn, kuma dhex dhuuman karo jaamacadda, waayo waxa weeye waa grade kala sarreeya oo midba midka kale ka hooseeyuu fashilinayaa. Waa farxad bay idiin tahay taasina. Waxaa jira scholarshipyaa jira, sidaa hore carabka loogu dhuftay. Ardayda, ardaygii u sarreeya kulliyadda iyo gabadha waa full scholarship, ardayga fasalkiisu u sarreeya waa half. Waxaa jira sanadkan ama maalmahan waxaanu helay oo iyadna guul weyn ah in ilaa saddex dal inoogu deeqeen waxa weeye scholarships ama deeq waxbarasho dibadeed. Arday 40 ku dhow baan filaynaa inaan diro oo ah ardaydii qalinjabisay sanadkan haddii Ilaahay. Maxaa kaa xiga adiga markaa hadhow inaad hesho scholarshipkaa dibadda ee noloshaada iyo raashinkaaga iyo wixiiba la kafaalo qaadayo? Dadaalkaagaa kaa xiga. Gabadh inaad tahay kuma xidhna, wiil inaad tahay kuma xidhna, yaa tahay kuma xidhna, waxaad shaqaysatuu ku xidhan yahay. Maantuu kuu yaallaa dadaalkaasi sidaad uga qaybgeli lahayd. Waxaa kaloon idinku bishaaraynaa halkan carabka waxaa lagu dhuftay niman dhakhaatiir oo Ingiriiska ka shaqaysta oo Camuud ka baxay, Dr. Caydaruus iyo Cawaale Axmed Ibraahim. Iyagoo horay waxa weeye imtixaanadii ay galeen markay gudbeen baa loo shaqaaleeyey, Ingiriiska ka shaqeeya. Sanadkana laba arday oo ka qalinjibiyey jaamacadda qaybta medicine ayaa iyaguna imtixaankii baasay oo dhowaan tegaya. Waxaa jira iyaduna gabadh caafimaadka ah oo imtixaan jaamacad Maraykanka ah, jaamacadaha ugu waaweyn fadhiisatay, ku guulaysatay, laga verify gareeyey registrarka, iyaduna way tegaysaa haddii Ilaahay idmo. Bari iyo galbeedba waa tegi doontaan waxbarasho markaad waxbarashadiina dhammaysataan.
Ciddii Alla u qadaro ee dadaasho weeye. Idinkay taasina idinku xidhan tahay. Speedka inaad hadda speed dheer ku dhaqaaqdo ayaa ku yeela sanadkan. Intaa kadib halkan waxaa ka hadashay, haddaanan khaldayn, gabadh laydhaaha Habboon Dayib Cabdiraxmaan oo ahayd ardayaddii gobolka u sarraysay ama ardayaddii saddexaad ee waxa weeyaan Somaliland. Waxaan ugu bishaaraynayaa Habboon in maanta laga bilaabo ilaa ay jaamacadda dhammaysanayso waxbarashadeedu bilaash tahay. Idinkana intiina kale wax idinka xigtaa ma jiro. Sidaasaad ugu tihiin waxa weeyaan candidates. Guul baan idiin rajaynayaa. Wixii dambena kalaasadiina laydinku dardaari doonaa iyo kulamada dambe. Aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.